Beesha Tiinle oo ka mid ah beelaha Axmed Harti ee dega gobolada Sanaag, Highland iyo Bari ayaa shir ay beesha ku qabatay deegaanka kala dhac ee gobolka Highland waxay si weyn u taageereen midnimada iyo wadajirka dowladda Puntland, iyaga oo ka soo horjeestay shirarka ka socda magaalada Laascaanood. Cuqaasha iyo waxgaradka beesha Tiinle ayaa isku raacay inay lama taabtaan tahay midnimada iyo wadajirka Puntland. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Faarax Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelaayo iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar.
Waxaan la hadlay halkan kala hadlaynaa annaga horta waxaan nahay Puntlander, haddaan nahay beesha Tiinle, waxaana ku hadlayaa afka gabdhaha Tiinle. Horena waa u ahayn Puntland, haddeerna waa nahay dadkii koob wax ka dhistay baan nahay oo wax ku lahaa oo degan gobollada Highland, Sanaag iyo Bari.
Dowladda Puntland waxaa jira waa dowladdeennii hooyo oo intii ka dambaysay ilaa iyo maalintii la doortay oo la garanayo tiradeeda intii ka dambaysay lagu barwaaqaysnaa oo badbaado lagu qabay oo nolol lagu qabay oo la ogaa. Waxa haddeer khalaanqalkaayoo soo galay annagu midaanu ku leenahay maaha haddaanu nahay beesha magacaale.
Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa beesha muujinta ay muujisay ka go'naanshaha iyo midnimada iyo dadaalka ay kula jirto dowladdeeda oo ay ku garab taagan tahay. Taa horta waa ku bogaadinayaa beesha. Qodobkayga labaad wuxuu yahay, baryaha kan waxaa jiray madmadow sidii hore loo sheegay, madmadowgaasi oo waxa weeye ka jiray gobollada qaar. Puntland saynu wada ognahay waxay ku jidhaa dagaal, dagaalkaasna waxay kula jidhaa argagixiso. Waddankeena argagixisaa ku soo duushay, argagixisana dagaal lagula jiraa. Maanta in ay dowladdii federaalka ahayd ay iyana dowladdii iyo dagaal ku jidha Puntland in ay soo gasho Puntland oo ay ka samaysato faraaruq waa ayaan darro baan leeyahay.
Annaga heegan baanu u nahay reerka Axmed Harti, beesha Tiinle, ka tirsan gobolka Highland, degmada Dhahar. Waxaannu heegan u nahay dacfaddii koowaad oo waa la soo maray, tan labaad, tii saddexaad oo hadda waxa weeye Calmadow diyaar baanu u nahay. Onkood inaan ka qayb qaadanno diyaar baanu u nahay, inaan ka qayb qaadanno 100% inaan ka qayb qaadanno waan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay hiiliyahoo wixii ku baxaya meesha.
Xafladdani waxay daaran tahay taageero dowladda Puntland oo aynu innagu dhisannay, ku caanamaalay, wax ku barannay, caafimaadka inoo qabtay, wax kasta inoo qabtay, baynu rabnaa inaanu si fiican u taageero. Iyaamahan waxaa jiray madmadow dowladda iyo qalaanqal lagu wado dowladda Puntland oo ay ku wadaanin dad kale. Waxaan rabnaa inaan taageeradeennu inay noqoto dowladda Puntland ha noolaato.
Walaalayaal, halkan waxaan isugu nimi inaan muujinno dareenkeenna. Sida wax badan la sheegay, cuqaashay waxgaradku sheegeen, waxaa jiray dhegana waa leenahay, indhana waa leenahay, dhagax tuur badan baa jiray ayaamahan oo meelo kala duwan ka soo dhacayay. Marka inaynu maanta muujinno dareenkeenna, muujinno Puntlandnimadeenna, muujinno sida maslaxaddu ugu jirto dadkeenna iyo dalkeenna iyo dowladdeenna muujinno, intuba waxay tahay arrin bogaadin mudan. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin.
Axmed Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Dhahar.